Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay subxaana watacaala waa mahad iska leh. Waxaan doonayay maanta inaan ka hadlo waxyaabihii dheeraa ee aynu kasoo shaqeynay haddaynu nahay bulshada gobolka Sool. Diiwaangelin baynu qabanay, si fiican bay u dhacday. Doorashaynu gallay, waxna waynu qabanay, waxna waynu ka tagnay. Run ahaantii, maantay qofku marka koowaad oo wuxuu ugu horeeyaan khaladaad badan baa iska dhacaa. Anigu waxaan aaminsanahay wixii khaladaada dhacay ama doorashadan wixii ka dhacay inaanay shacabka reer Sool aanay iyagu wax dhibaata aanay ka lahayn. Waxaa la yaro oran karaa qolyihii siyaasiyiintii ka sharaxneed gobolka baa waxay sameeyeen isqabqabsi iyo isku tanaasul la-aan. Run ahaantii, waxaad arkaysay dad isku family kasoo jeeda oo saddexda xisbiba ka sharaxan. De ninkii markayna adeerkii la sharaxan yahay, xaggan abtigii ka sharaxan yahay, dee waxaa lasoo doonto waa cod. Codka run ahaantii golaha baarlamaanka waa loo gareeyey. Gobolka wuxuu lahaa 12 xubnood, waxaa inoo soo baxay waa lix xubnood. Degmadii Caynaba lix xubnood bay qaadatay, Xudun iyo Taleex iyo Laascanoodna lix xubnood oo soo hadhay. Taas waa mid aynu isku geysanay. Haddaynu marka hore aynu isku tanaasuli lahayn, waxbaynu heli lahayn. Aniga idinla hadlaya Cabdifataax Ducaale Jaamac, musharax baan ahaa golaha baarlamaanka. Nin aanu isku heebnahay baan u tanaasulay. Sababtaan ugu tanaasulnaa waxay ahayd, war wixii maadaama wax yaroo iska kooban yahay aan laba nin aan u qaybsamayn, bal adigu tanaasul, badan way dambaysaa. Taasu way dhacday. Dhalinyaradii kale na waxaan jeclaan lahaa fikraddii aan anigu markaa qaatay in iyaguna qaataan. Haddii taasu dhici lahayd, maanta wax badan baynu heli lahayn. Calaf wadaa. Waan u hambalyeynayaa lixda xubnood ee noo soo baxday, kuwa kalena waa reer Sool, iyaga laftigooda waan u hambalyeynayaa. Waxaana kula talinayaa dee codka Caynaba iyo Laascanood iyo Xudun iyo Taleex midna khaasina ma ahay, gobolka Sool oo dhan baad 12-kiina xildhibaan gaar aada ugu tihiin. Taas waa taa. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa qolyaha degmada taariikhda ee Taleex oo doorashadeeda qabsantay. Run ahaantii rag dhalinyaro ah oo aqoon-yahanina baa la doortay. Annagu saaxiib baa nahay Cabdiraxmaan. Waxaan leeyahay saaxiib, aad aad baad umahadsan tahay, hawl badan baa ku taalla. Waa markii koowaad ee degmada Taleex laga qabto doorasho. Shaqo adag baa idin taalla. Wixii shaqa ayaa idin taalla ama talageliyo ama nin ahaan inaad hawsha aad qabataan baa loo baahan yahay. Maantana waxaa loo codeeyey oo iyadana ku guuleystay oo si fiican ugu codeeyey degmada Xudun. Iyadana run ahaantii qolyaha xildhibaanada si gaara gaara iyo si bareefadaba waan isku aragnay. Run ahaantiina deadline fiican baanu siin doonaa ay ku shaqeeyaan bulshada degmada Xudunna ay ku noqdaan. Waxaan talageliyo aan rabaa inaan u diro xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Laascaanood oo 13-ka ah. Waxaan leeyahay haddeer inta magaalada igu soo gaadhay laba nin baa sharaxan. Labada nin oo laba nin oo dhalinyaro ah, waa laba nin oo reer Laascaanood ah. Waxaan leeyahay markaa codkiina ininku aan qabiil u eegeen, xisbina aan u eegeen, ciddii bulshada reer Sool wax u qaban kartaa u doortaa. Qorshe badan baana idin yaala. Ininku sida degmooyinka hore matiina golo deegaan baad xilkiina ku wareejiyay, wax badan bay soo qabteen, meel bay wax soo gaadhsiiyeen. Meeshii inaad kasii qaadaan baa la doonayaa oo aad hore u sii socotaan. Laakiin haddaad 13-kiino ay noqoto toddobana xilkii ha haysato, lixnaha ku dul weergaarto dheriga dabka saaran, waxaa dhici karaa in uu habsan nagu dhaco. Waxaa la doonayaa Burco iyo Hargeysa iyo Berbera inaynu la tartanno. Degmana degmo kama qaalisana, degmana degmo kama tolluucana, degmana degmo kama siyaasad badnee. 16-kiin, 13-kiina qof sidaad bulshada reer Laascaanood ugu shaqaysaan baynu rag iyo rag aynu wax kula qaybsanaynaa. Meeshan Laascaanoodna waa meeshay taalay xudunteennii. Waxaa loo baahan yahay wax kasta inaad ka shaqaysaan, aad isku tanaasushaan.
Doorashadu xinifay leedahay. Rag dhallinyaraa baa tihiin, inay doorasho hore soo gelin baa dhici karta, xiniif badan baa dhici karta. Hadduu Ilaahay idmo, 19-ka bisha Sabtida marka hoolka dowladda hoose laga soo dareero, waxaan ku talin lahaa wax allaale wixii xiniftan iyo wixii dagaal ee soo dhex maray hoolka ha kala soo bixinina. Ninbaa calafkaa leh, kuwii Ilaahay u calfay unbaa helaya, intiina kale la shaqeeya. Ninkaas la doortana dee hadda wuu iska dooran, xagga Rabbi buu ka dooran yahay. War adiguna awood iyo xiniyo iyo karaamo waxaan kumaad helin, nasiibka Ilaahay baa ku siiyey. Berrina mid kalaa imaan doona, adna sidaad maanta lagugu wareejiyey aad ugu wareejin doontaa. Waxaan ku leeyahay 13-ka nina hana kala dhawaysan, kan baa muxaafida iyo kan baa ku doortayna ha u noqon. Bulshada gobolka Sool iyo golahaaga xildhibaanada sidaas kugu wada lahayd baa lagaaga baahan yahay. Waa layna xamanayaa, dhalinyara tiin baa laleeyahay. Dhalinyaranimada ininkuun baa iska saari karaa, iska saara. Bulshadii oo dhan baa inii heegana, wadaadada waa idinla kulmeen, bulshadii kale way inii hambalyeeyeen. Haddeerna sidaad wax u goosataan baa wax loo qabsanayaa. Qolyaha dhalinyarada ee saxaafadda gobolka Sool run ahaantii waa meesha keliya aynu kor noolnahay. Iyagana waxaan leeyahay congratulation, waad mahadsantihiin. Bulshadeena inta xun ha ka faafinina, inta wacan ka faafiya. Taligelyaga tahay, hal doon baynu wada saaranahay, ama waynala wada degaysaa ama waynaga wada soconaysaa. Marka waxay isku daydaan inta badan inay socoto doonteena.